Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka AK Vlogs. Maanta waxaan idin hayaa guryo iiba iyo dhul qiimihiisu aad u jaban yahay. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan si fiican idinku faahfaahiyo. Fadlan haddaad marka hore channelkan aad ku cusub tahay, subscribe saar, haddii kalena muuqaalka like saar. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Iminkana kusoo dhawaada muuqaalka oo faahfaahsan. Marka hore aan ka horeyno dhanka guryaha, kabacdina aan usoo laabano dhulka. Haddaan ka horeyno dhanka guryaha, saddexda guri ee halkan ku yaalla ee garabka isku haya ayaa waxay yihiin guryo cusub oo imika la dhisay. Bal waxaan doonayaa inaan guryahan aan gudaha u galno oo aan muuqaalkooda gudaha marka hore aan idin daawasiiyo. Kolay dusha sare waad ka aragtaan qaabka u dhisan gelisan yihiin in muuqaalkoodu qaabku yahay. Guryahan markaad albaabka hore aad kasoo gashid ayaa waxaad la kulmaysaa albaabka suuliga oo ku yaalla kadinka hore ee geedhka, kaasoo loogu talagalay qofku markuu u horeysa uu guriga soo galo inuu ku madhmadho. Waxa uu leeyahay sidoo kale geedh buu leeyahay loogu talagalay in baabuurta lagu xereeyo. Guud ahaana guryahani waa guryo cusub oo aan cid hore degin haba yaraatee. Haddaan gudaha u gallo, guryahan ayaa waxay ka kooban yihiin shan shan qol iyo saddex suuli. Suuliga dibadda aan soo dhaafnay iyo mid public oo gudaha ku yaala iyo kii hurdada. Bal waxaan doonayaa inaan qolalka gudaha aan mid mid idin tuso. Dhinacan waxaa ku yaala qol iyo suuligii, inkastoo suuligu xidhan yahay. Xaggana qol kale ayaa ku yaala oo ah qolkii hurdada iyo suuligiisa oo ku yaala banaanka ku yaala, laakiin wuxuu leeyahay albaab laga soo geliyo oo gudaha kasoo xidhmaya, sida inta badan loo dhiso guryaha. Inkastoo albaabada suuliga ay gurigan ay xidhan yihiin, laakiin kuwa kale ayaan soo eegi doonaa oo aan suuliyaashooda iyo aan si fiican aan idin tusi doonaa qaabkay u dhisan garaysan yihiin. Qolka hurdada ayaa wuxuu leeyahay laba daaqadood. Runtii waa qol nafis ah oo dibaddana wax kaga soo wareegsan, luuq baa kaga soo wareegsan. Bal iminkan waxaan idin tusayaa qolkiisa fadhiga iyo qaabka uu eegyahay. Qolkani waa qolka fadhiga sida idin muuqata. Runtii waa qol weyn. Waxa uu leeyahay saddex daaqadood oo waasaca. Runtii waxaa leerar aada u qurux badan ayaa meel walba laga qurxiyey. Gurigana guud ahaanba waa guryahani waa guryo cusub saan idin sheegay oo cidi hore may degin. Albaabkiisa ayaa wuxuu ka samaysan yahay, waxaan filayaa waa loox la dhisan gareeyey oo kalar qurux badan la mariyey. Daawadayaal, saddexdan guri horta marka hore waa saddex guri oo isku dhisayna, isku shirkad baa dhistay, isku qaabna loo dhisay. Laakiin gurigan suuliyaashiisa xidhnaa. Waxaan doonayaa inaan ka kale aan idin soo tuso mid ka mid ah labada kale suuliyaashiisa iyo qaabka u dhisan garaysan yihiin inaan soo tuso. Saa horta idinka muuqataa, guryuhu waxa weeyaan geedhka yar ayaa ku wareegsan. Cabirkooduna waa nus baloodh oo ka kooban 18 iyo 12. Gurigani waa mid ka mid ah guryaha aan doonayay in muuqaalkooda idin tuso. Guud ahaanba guryuhu waa guryo cusub saan muuqaalka marka hore idinku soo sheegay. Haddaba locationka ayaa idinka ilaaway. Guryahan locationkooda wuxuu ku yaalaa, waxay u dhow yihiin golada hoose Jigjiga Yar, waxaana xigaan dhinaca badda cas ayay ka xigaan. Waxaan doonayaa bal guryahan suuliyaashooda iyo qaabka yihiin inaan idin tuso. Kolay muuqaalkooda inta kale waa iskaga wada mid. Qolkan ayaa waxa weeye qolka hurdada loogu talagalay oo runtii midabkiisa ama leerhkiisa uu yahay mid buluug ah, laakiin waa iska bedeli karaysaa oo midab kale ayaad ku bedeli karaysaa adoo aan gulubka ka saarin. Suuligiisuna waa kan. Runtii waa suuli aad loo qurxiyey, marmarka lagu xidhay iyo qaabku dhisan garaysan yahay. Waa suuli VIP ah oo aad u qurux badan oo nafta soo jiidanaya.
Albaab ayaa u dhexeeya suuliga iyo hurdada, laba albaab ay kala yihiin. Albaabka guudna dusha ayaa laga soo xidhayaa. Inta badan qaabka ayaa loo dhisaa guryaha. Qolkan waa qolka fadhiga. Haddaad jeclaato leerka waa iska beddeleysaa, midabka ayaad ka dhigan karaysaa oo ah midab aad u qurux badan. Wadno yar ayuu noqday leerkii oo runtii quruxdiisa wata. Haddaan doono waan iska baktinayaa ama waan iska beddelayaa, midab casaana ayaan ka dhigan karaa ama caddaan, hadba midabka jeceshahay adiga ayaa beddelanaya. Laakiin guryuhu waxay ku kala duwan yihiin malaha, saddexda guri waa isku mid. Haddaba waxaan filayaa waxay iga sugaysaan qiimaha guryahan lagu iibinayo. Midka midigta ku beegan ee dhankayga midig ku beegan waxaa lagu iibinayaa $63,000, halka labada kale lagu iibinayo midkiiba $68,000. Ciddii u baahanna insha Allah waan ka caawin doonaa. Nambarka xagga hoose ku qoran ayaa igala soo xiriireysaan, aan commentiga dhinaca ugu sarreysaan soo dhigay. Qofkii u baahan halkaas ayuu igala soo xiriirayaa insha Allah. Aniguna waxaan isku dayaa inaan hawsha aan ka caawiyo oo intii aan ka caawin karayo aan ka caawiyo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Iminkan waxaan idin soo duubayaa dhulkii aad xagga hore kusoo aragteen xayeysiintiisa ayaan doonayaa inaan idin dulgeeyo oo wixii information iyo wixii xog dheeraad ah aan idinka siiyo. La socod wanaagsan. Daawadayaal, dhulkan ayaa waxa uu ku yaalaa marka la dhaafo kantaroolka magaalada Hargeysa, kantaroolkii horena aan la gaadhin ee dhinaca galbeedka looga baxo ayaa loo leexanayaa dhanka koonfureed. Sida idin muuqataa, meeshu meel saa usii fog maaha, xaafadii magaalada ayay aada ugu dhowdahay. Waa dhul bannaan oo dhagax ah, waxaana lagu iibinayaa dhul, dhulkaasoo loo iibinayo baloodh baloodh iyo block block, hadba kii aad u baahan tahay, haddaad block doonaysid iyo haddaad baloodh doonaysid. Dhinacan hoose waxay naga martaa wadada Hargeysa Bypass ayaa agtiina marta, wax ka yar 1 kilomitir ayay u mareysaa. Waa masaafo aada u yar ayaan filayaa, inkastoo aanan cabirin laakiin ama aanan soo mintirin, laakiin waxaan ku qiyaasi karayaa ilaa dhowr boqol oo tallaabo inay wadada Hargeysa Bypass ay u mareyso. Meeshana ay noqon doonto meelaha Hargeysa ugu fiican ayay noqon doontaa mustaqbalka. Qofkii danaynaya inuu halkan iibsado, inkastoo ay jiraan dad aad fara badan oo mar walba dhul nala soo weydiiyo, nala soo xidhiidha, waxaan u sheegayaa dhulkan inuu yahay dhul iiba, qofkii u baahan oo iibsan karayo. Qiimihiisana waxaa lagu iibinayaa $8,500 calaa baloodh qofkii u baahan. Nambarka commentiga xagga hoose ku qoran ayaad nagala soo xiriiri karaysaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Channelka subscribe saara haddaa ku cusubtihiin, haddii kalena muuqaalka like saara. Waa tan iyo muuqaal dambe xiise leh intaynu ku kulmayno.